Waxaan rabaa inaan weydiino su'aalo ku saabsan salaada.
Allahu akbar.
Oye. Sheekh Cali, intaasoo sano ayaad masjid imaam ka ahayd, waxyaalaha kuugu yaabka badan markii dadku salaadaha amba tukanaya amba markaa soo geshid khaladaadkay sameeyaan waa maxay? Ma noo yara sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Sheekh, ilaahay khayr ku siiyo. War su'aal aad u fiican waaye. Waxaa nasiib daro ah adigoo oo salaada intaasna dukanaysay haddii salaada waxay ka qaldan tahay.
Sax.
Marka dadkana waxaa laga yaabaa ayagoon aan kasii fikeraynin salaada, ayagoo isku dukanayaan, yani miirkii ama maskaxdii ama khushuucdii meesha ma jiro.
Sax sax.
Waxaa arkaysa qof oo masaajidkaa soo gashay.
Sax.
Markaa soo gashay masaajidkii, qof oo geeska taagan dukanayo oo adiga kusoo fiirinayo. Yani waa khushuucdaa qaldan waaye, meesha waxaa qaldan. Qof waxaa arkaysaa, waxaan la yaabaa qof oday oo weyn, maasha Allah, 60 jir, 70 jir ah, oo salaadii si loo dukanayo, ama gacantii ha ahaato ama siduu u taagan yahay ama rukuucdii.
Amba telefoonkii eegaya markuu telefoon soo dhaco, amba SMS amba notification.
Waa kaa. Qaar waxaa arkaysaa Waa kaas. Qaar waxaa arkaysaa asoo telefoonka, asoo salaad dukanayo, telefoon uu soo dhacay, wuu qabto, wuxuu leeyahay, "Ha, waan dukanaya, igu soo celi." Yani waxaas ani laga yaaba inaan la yaabo, laakiin mar haddaan fikirin waxaa laga yaabaa qofka waxaas waxaa u geystay jaahilnimo, yani ama aqoon daro, aqoon la'aan.
Subxaan Allah.
Marka muhiimaddu waxa waaye aqoonkaas, aqoonta kaa maqan inaad soo baartid, inaad
Isla sideeba uga taxadiri kartaa waxyaalahaas inay kugu dhacaan, amba qofka soo gala inaad eegtid adigoo salaadii tukanaya, amba telefoonka markuu soo dhaco inaad qabatid? Maxaa samayn kartaa caqabadahaas aad uga hortegi kartaa sidayna salaadaada kaaga mashquulin?
Kow, marka waxaa samaynaysaa marka adiga soo weys qaadatid oo gurigaa kasoo baxdid, niyadaada waxaa gelinaysaa qof oo u socdo salaada Ilaahay, masaajidkan u socdo. Markaas markaa soo socotid gurigaadana tasbiixda, astakfirullah, alxamdulilah, Allahu akbar, subxaana wa subxaana alcadiim, ama aayado Qur'aan, qul wallahu axad, aayat alkursi arabkay ku haay. Markaa masaajid soo gashidna oo salaada ka dhiman tahay nus sac meelahaas, marka adiga fadhi kudurka meelahaas dhan kasoo bax, kaligaa gees istaag, meel oo isleedahay meeshan haddaan istaago qofka soo galaya, qofka soo baxayo wejigay ma ku dhacayo, waa meel anay ii xiran tahay.
Sax sax.
Yani ma u baahnaba inaan meel aan firfiiriyo. Maxaa dhacay? Haddaan safka hore aan soo istaago ama meesha imaamka istaagayo lagu talagalay haddaan soo istaago, dee meel aan fiirin kara ma lahan.
Waa sax.
Waswaas ma igalayo. Laakiin haddaan safka gadaal aan istaago oo meesha salaada aan xirto, Dadka hore soo marayaan, shaydaankana wuu shaqeynaya, waswaasna waa iska badan tahay.
dadkii hore, ha.
Marka waxaas dhan isqabsanaya. Laakiin saa ugu bixi lahayd waxaa waaye boosar raadso, meel adiga lagu yaqaano. Aniga waxaan xasuusta berigan yaraa markaan Sacuudiga aan Qur'aanka soo bari jiray, Masjid Alcumda. Imaamka oo masaajidka 40 sano ku dukanaya meesha waa duqoobay, kadibna anaga noola dhiibay meesha. Imaamkaas waxaan xasuustaa wallahi safka koowaad geeska derbiga koornaha asaaska lahan jiray.
Isagaa iskale, isagaa ku tukan jiray.
Ha, wiilkiisa waa keena aabbaha, kursi uu leeyahay, kursigaas cid daawata ma lahan, odaygaa iskale odaygaas. 40 sano meeshaas joogi jiray ilaa meesha ku dhintay safka hore. Marka insha Allah tacaala khushuucdana waa muhiim waay, inaad khushuucda aad qalbiga aad gelisid, inaad istoosisid, inaad maxaa lahaa rabbi alcaalamiin aad arkaysaa. Nabi sal wuxuu dhahay an tacbudu Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilahay waxa uu caabudaa adoo Ilaahay oo arkaysid. Haddii adiga Ilaahay aan arkaynin, Ilaahay asaga ku arkaya.
Ilaahay baa ku arkaya.
Marka adigana nabiga Ilahay Quraankiisa wuxuu ku dhahay qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanayn liibaanka saxda dhabta waxaa heleen aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucaan. Marka khushuucda xataa nabi sal ly slam wuxuu dhahay haddii adiga aad oyn kartid Ilaahay dartiisa, cabsi dartiisa, oo ooytinka oo ka imaan waayey iska keen, maxaa yeelay ilid Ilaahay cabsi darteed ku soo baxday, asig iyo jirkiis waa naarta ka xaaraan. Allahu akbar.
Dhibaatada ugu weyn hadeertayna haysata 2023 waxa weye moobiiladan oo soo dhacaya. Sidee moobiilka iyo maxaan sameynaa salaada kan baa ugu waswaas badan.
Waswaas badan waa Shaydaanka weyn waayo. Marka hadda Maalmahan Sheekh Maxamed waxaa arkaysaaba imaamka markuu salaada istaagayo, marka la aqimo, aku leeyahay salaada telefoonka damiya.
Maxaan sameynaa, Sheekh Cali?
Barigi hore saxaabada waa safka la ilaalin jiray, kan qaloocan, kan saxsan. Hadda imaamka automatic waxaa galaysaa telefoona hala damiyo, mobiilada hala damiyo, ha iloowina mobiilada aa maqlaysaa. Maxaa yeelay mobiilada adoo salaada dukanaysid waxaa ku imaanaya xaya cala salaa iyo aadaan baa iska galaysaaba. Iyo subxaana caza wajal, waxaan la yaabay telefoonka maanta hadda fiir, hadda mutana telefoonka ma soo dhacayo.
Ma soo dhacay.
Salaada xiro.
Salaada markaasuu informationka dhan.
Salaada markaa xiratid Markaasaaba jin iisa soo wacaya meesha. Waswaas shaydaanku shaqaysanaya. Marka mar walba aniga ahaan waxaan sameeyaa, dee banaadan aan waa iloowi karaa, laakiin 95% Waxaan isku dayaa mar walba jeebkay markaan saan u taabto Inaan diyaarad aan saaro.
Inaa flight mode gelisid.
Diyaarad aan saaraa, xataa mar ma saara, maxaa la silent maxaa dhacan dukanayo soo gariiraya, waxaad leedahay maxaaska kusoo wacday?
Uu gariiraya, uu gariiraya. Sax, ha.
Ma ilmihii miyaa?
Ilmihii maxaa Waa sax.
Ma xaajida miyaa? Ma muhiim miyaa? Waa baqanaysaa. Laakiin flight mode markaan saaro Waa 5 daqiiqo.
Bas. Waad xidhay wixii communicationkii adduunka dhan waa ka xidhay. Ilaah baa markaa communication la samaynaysaa.
Yani flight mode macnihiisu aan adduunkan waan ka tagay hadda, Ilaahan hortaaganahay. 5tan daqiiqo waxaan rabaa inuu Ilaahay iga aqbalo oo 100% timeka Ilaahay inaan siiyo.
Timeka Ilaah inaad siisid.
Marka telefoonkaas waa
Waa dhib badan.
Faa'iido uu leeyahay,
Isla faa'iido uu leeyahay, Qur-aankii baa kuugu soo arrimahaagi waxaagii oo dhan baad ku samaysan kartaa. Dhibaatada uu leeyahay markay salaada ku jirto waxa weeye, yani wax kastaba waa sida mididoo kale, laba af bay leedahay, wax fiicnaan oo isticmaali kartaa, xumaan oo Markaas telefoonkuna waa laba af.
Waa kaa.
Fiicnaan oo u isticmaali kartaa oo Qur-aankaad ka dhegeysan kartaa, arrimahaaga adduunyada, waxyaalo badan baad iyo communicationka iyo dadkaaga aad la xiriiri kartaa. Dhibaatada kale uu leeyahay salaada waxa weeye marka salaada lagu jiro, even hadduu eedaan kuu soo dhaco amba Qur-aan uu kuu soo dhaco amba tuunkaaga, mar kastaba isla salaada isla dhibaato badan.
Sheekh Maxamedow, waxaa waye mataqaana telefoonkan marka adiga uu kusoo dhaco, boqolaal qof aad dukanayaan, boqolaal qofood dembigooda adaa qaadaysaa.
Dembigooga adiga weliba marka jaamacadda salaadoodii baad ka maxay
Qasaysaa. Marka waa iska ilaali intaa ilaalin kartid. Flight daar cod kasta ha ka xiran, silent maaha.
Isla flight mode.
Diyaaradda khad ka saar, maxaa yeelay had Ilahay waxa Ilaahayow waxaan dadkan ka saaray, hadda aniga waxaan dukanayaa salaadeeda, Ilaahay waqtigan had aan leeyahay adigan ku siiyey, qof kale ma siinin. Marka waa taas waa very important, waa muhiim waa insha Allah tacaala telefoonada in codkeeda la yareeyo ama la xiro, timeka waqti Ilahay la siinayna in Ilahay waqtigiisa.
Su'aal baan ku weydiin lahaa: waalidiinta badankooda way ka fikiraan ciyaalka imse sanaa loogu bilaabaa salaada?
Allahu akbar. Wallahi Maxamed, Sheekh Maxamed, su-aashan su'aal fiican waaye.
Su'aal waalidiinta.
Nabiga sal alay slam oo noo sheegay. Ya yani nabiga
Qofka ciyaalka le ilaa imse jir buu
Ciyaalka aad leedahay, nabi sal slam wuxuu noo sheegay in ciyaalkaaga markay 7 jir ay yihiin, 7 jir ilaa 10 jir ciyaalkaaga tarbiyey.
Ku tarbiya.
Ku tarbiyey. Maxaa ku tarbiyanaysaa? Inay xijaab ay qaataan, inay masaajidka imaadaan, inay Qur'aan ay bartaan, baral waalideynka, ducooyinka, adkaarta. Hadhow waxaas aa bartay oo xoog aa gelisay aduu kusoo noqonaya. Waa beer oo kale, Maxamedow. Ka waran beerta matana beertan weynaa leedahay, cambo ku samayso, babaaya ku samayso, moos ku samayso, qudaar ku samayso, laakiin beertan aa leedahay, Maxamedow, beertan ilaalso. Marka beerta markaa ilaalisid, xeebaanaa ka ilaalinaysaa, shimbiraa ka ilaalinaysaa, qof inuu soo dhaca ka ilaalinaysaa. Waa beer aa ilaalinaysa. Waa beerta waxay u baahan tahay beerta nadiif inay ku ahaato. Marka beertan ilmahaaga waa ilmahaagana beerta waxay u baahan tahay waraabi, biyi ku shub, qashin ka ilaalay, mar qorax sii, mar qorax ka ilaalay.
biyo ku
Sometime qoraxda inkastoo qorax ay fiican tahay, faa'iido khasaar uu leeyahay.
mar Waa sax.
Haddii qoraxda ay ku dhacdo, caleemihii geedihi dhimanayaan.
Waa sax.
Wax walba adduunka balance waaye. Ya balance u baahan tahay. Marka awlaadaada 7 jir markay yihiin diinta Islaamka ku barbaarbi, markay 10 jir ay noqdaanne, 15 jirne, ilmaha ku garaaca Nabi sal slam inaad xoog bartid. Hadda Yurub aan deganahay iyo qurbaha, ilmaha garaaci karta ma lahan, laakiin ilmahaaga psychology ahaan, maskax ahaan diinta jeclaysii. Aabo markuu Quraan dhameeyo ama juz dhameeyo, haddii uu soo iibi telefon uu soo iibi, maaha ilmaha jaakad waaweyn inaad siisid oo kaba $100, $200, cunugii caqiida aan diin oo zero ka ah, faa'iido ma lahan.
Laakiin markuu wax fiican diinta u sameeyo, markaas waa inaad hadiyad siisaa siduu diinta xagga.
Waa Xataa ilmaha wuxuu dareemaya, wallahi waxaan aan baranaya ma sahline. Sheekh Maxamed, hal kale muhiim ah. Anaga Soomaali haddaan nahay, ilmihii malcamada aan iska keennaa, oroo Quraan baraan leenahay, laakiin ilmihii marka guriga imaado, ma arko hooyo aabo Quraan akhrinaya, ma arko.
Markaas waxa weeye monkey see, monkey do.
Waa kaas.
Waxa weeye ilmuhu wuxuu arko un buu sameeyaa qofka.
Exactly, ha. Marka ilmaha aad Qur-aanka aad geenaysid, ilmahaas hadday arkaan waalidka oo Quraan akhrinayo, maxaa dhacay? Sawirka ugu weyn ilmaha ay tusaale ka qaataan ilmaha waa waalidka waaye.
Sax sax
Hadduu waalidka oo xataa Quraan iska yani Quraan ma taqaanin, iska furo la keliya.
kutubka iska soo Iska furo uun.
Oo meel uu fadhiisto, mataqaana guriga fadhiisto, aab maanta Quraan baa akhrinayna, oo saa iska furo oo Faatixa iska celceliyo.
Waayo waxaa jira waalidiin badan oon akhrin karin. Adeerta waxaan xasuustaa qiso yar oo waxa ku dhacday haween Soomaaliya, ciyaal bay lahayd.
Allahu akbar.
Ciyaalkeeduna waxay ka wada dhigtay Qur'aan xaafid. Iyada markii la weydiiyey waxay tiri, even Qur-aanka anigu ugu adkaa sida loo akhriyo, because waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxaan kelmadda qofkaana dad baa jirta Ilaahay
Damiin Soomaali damiin ma la damiin ma aha, laakiin
isla damiin ma, laakiin waxa qof aana yani kelmadaha Qur-aanka akhris Waxay tiri saasaan samayn jiray maalin kasta, ciyaalkuna waxu malan jiray inaan akhrinayo.
akhriska aan akhrin karin.
Markaas waxaan ku oran jiray waa idiga dhegeysanaya Qur-aanka.
Allah.
Saasaan ku baray ciyaalkeedina, saasay Qur-aan xaafid ku noqdeen.
Waa sidii Nabi Suleymaan.
Waa sidii, ha.
Nabi Suleymaan marka jinniga Qudus markay dhisayeen, waxaa la dhahay Nabi Suleymaan asagoo ushiisaas u haysto uu ku dhintay.
Waa sax.
Cabsi ay ka cabsanaya asiga, wuxuu u maleeyay inuu noolaay.
Uu shaqaynaya.
Ha, wuu shaqaynaya ilaa markii ushii awaarka cunay.
Ilaa Uu dhacay markaas ogaada.
Allahu akbar. Marka ilmaha tusaalaha ugu weyn, ilmaha sabarka ugu weyn ee fiiriyaan waa adiga, ha hooyo, aabo, aad idin fiiriyaan. Marka ilmaha Qur-aan kulli ha u dirne, mar marna la fadhiiso, bal buugga fur ama wax la sameeyaa.
Sax waa sax. Buugu doona Ahaada even bugaagta waxaa jira bugaagta saxaabada oo kale, bugaag caqiidada ka sheekaysa.
Uu sheekay Ha.
Yani ilmuhu inuu wax furi karo, uu akhrin karo Qur-aanka, bugaagta kale.
Maxaa yeelay waxa ugu horeeyey Nabi sal alay wasalam markuu malag Jibriil saan u qabtay oo saddex jeer u luxluxay ama yah, wuxuu dhahay iqra.
Iqra. Iqra, ha.
Iqra, akhri waay.
Waa rasuulkeena number one.
Allahu
Isagoo maxay tahay aan waxba akhrin karayn, haddana Ilaahay yani wuxuu u sheegay akhriska muhiimku leeyahay, waayo cilmigii oo dhan baa ku Sax.
Subxaan Cilmiga inaa ku jira meesha. Kullu maa akhriskaaga uu badan yahay, kullu maa aqligaaga sii kordhaya.
Waa saxa.
Wax garada noqonaysaa.
Ciyaalkuna waxay ku daba daydaan Waalidka.
waalidka. Marka waalidka, insha Allahu tacaala, ilmahayga 7 jir diinta ku barbaaray.
Diinta ku bar.
Dadaa waxaa arkaysa aan ka naxaa gabadhii oo 20 jir gaartay, yaraan ilaa weynaan xijaab ma iska dhaaf adiga, markay weynaatay xijaab qaadanaysaa.
Markay weynaato, ha.
Hadhow waxaa arkaysaa cunugii oo weligiis aan soo qaadanin. Sidee cunug 20 jir ah aa leeda aabo xijaab qaado?
Waa sax.
Dhib waaye. Maxaa yeelay asaaskii ma soo barin.
Waa dhib. Waa dhib. Asaaskii ma soo
Ha, marka waxaana muhiimadda waxaa waaye marka ilmaha yar yahay soo barbar, soo barbar, hadhowna waxaa waaye wuxuu noqonaa wax uu la qabsaday, way fududaa markaas, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cali. Adeerta mar dhow salaad casar baan tukanaynaa, insha Allah. Live afkan waan soo badin doonaa, insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Futureka. Inta dhegeysatay, Ilaahay maxay tahay khayr ha ka siiyo waqtigaad gelisay hadalladan muhiimka ah. Waxaan ognahay TikTok waxyaalo badan inay dadku ka daawadaan, laakiin diinta wax kastaba laba af weeyaan, waa sida mididoo kale, inaad diinta loo isticmaalo, khayrka la dhegeysto, Calina maxay tahay channelkiisa lasoo buuxiyo, dadka kale invitation lasoo siiyo siday khayrka sida u dhegeystaan, because akhiru zaman baa lagu jiraa, waqti gabagabaa lagu jiraa, markaas khayrka ina la badsado.
Waa muhiim. Waxtaa kale, Sheekh Maxamed, waxaan raacsiin lahay waa jazaak Allah khair. Marka diin laga hadlayo dad badan ma xiisayaan.
Waa sax.
Ma la daawado, waa ismarkaa la muutinaya, yani faa'iido kuma jirto.
Waa sax, Waa sax.
Laakiin qof waxaa arkaysaa oo wax balaa micna ah heeso iyo asiga jirkiisa soo bixinayo oo markaasaa cirka la geenaya, Hala yaaciyo, kor haloo kiciyo.
heeso iyo, waa shaydaan. Waa sax.
Qofkaas adiga aad support garaynaysid oo quran iyo balaayo samaynayo, qofkaas macnihiis waxa waaye raaliyan kaaga ah waxaa samaynaysid, waxaasaad ku caawinaysaa.
Faa'iido
Qofkaas wixii dembi uu soo sameeyo garabkaagu saaran yahay.
Waa sax.
Marka taasna in laga sii fiiriyo mar walba.
Insha Allah.
Hadda camal walba aan sameyno, adiga ila daawatay, aad sii gudbisid, ajir iyo khayr ay leedahay.
Ajar iyo khayr baad leedahay.
Laakiin qof kale xumaan sameynaya marka adiga aad support garaynaysid, qofkaasna khasaaro mooye wax kale ma kuu keenayo. Marka mar walba saas iskaga ilaali, insha Allah tacaala. Maanta waxaan ku hadalnay af Soomaali, maadaama dad badan oo na daawanaya af Soomaaliga ay fahmayaan. Waana ogahay qolkan inay dad badan Ingiriiska ku hadlaan iyo Danish, laakiin badanka aniga YouTube-ka markaan hadlayo af Soomaali iyo waxaan ku hadlaa af English. Dadka badankooda waxaan leeyahay maanta, today I'm really sorry about you, those who have listened my topic. The topic was in English, in Somali, and a lot of you don't understand what I'm talking about. But the topic, in short summary, I was talking about the importance of praying Salah and the forgiveness of Allah Azza wa Jal, and how you should correct your Salah while you're praying, what kind of thing you have to do to correct your Salah, inshallah ta'ala. That's what I was talking about this inshallah ta'ala. And on my Snap, inshallah ta'ala, daily reminders, 2-3 minutes hadith, that's what I do, inshallah ta'ala. Dhammaantiina maanta ana daawateen, aada idin salaamay, waana mahadsantihiin, sharafay noo tahay, insha Allah tacaala, waqtiga yar aad nala qaybsateen. Dadkii ku kulmay meesha ugu barkeysan Alfirdows Ilaah naga dhigo, insha Allah tacaala.
Sii gudbiya, sii share gareeya, insha Allah, like-ga saara, khayrka like-ga u badiya, insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Marka khayrkaas ognahay.
Khayrkaan isku ognahay.
Assalaamu calaykum.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.